Hadda ma single baa tahay, walaashay? Aada umahadsantahay, walaalkay, waan ku salaamayaa. Dhammaan reer Hargeysana waan salaamaya, reer Somaliland. Maya walaalo, mihii single hadda aadna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantii meel kasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga, aragtidaadu aad buu muhiim inoogu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Mar labaad ee muuqaal cusub. Baryahan waan yaro kala baadiyownay sababo jira aawadood, laakiinse waa la isku soo noqday, soo maaha? Lama kala xiisayo, waa la isku xiisayaa. Soo midafan, aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kasoo wada hadalno setamleedka iyo teatarka aad ka aragteen Manaal Beeldaaje, walaasheen youtuberaddeena, inanta caan caan dhalay ee laga daba dhacay ee runtii baryihii ugu dambeysay social media u shidhnaa, ayaa wiil Soomaaliyeed oo waraysi ka qaaday. Waraysigaasi waxyaalo badan bay ku taataabatay, laakiin qodobadaas ay ka warantay qodob ka mid ah ayaan cugsanaynaa inagu. Runtii su-aal la weydiiyey oo dadku aada u xiiseynayeen oo la wada sugayey oo la wada naawilayay ayaa waxay ahayd: Manaal Beeldaaje, ma single baa tahay mise waa lagu qabaa oo qof marwo ah baa tahay? Dee haddii aad single tahay, nilmaadeere, dee rag baa gudka kuu furanaye, soo maha? Haddii dee lagu qabana aanu kaa meermeerna, wax noo sheeg. Maxay ku jawaabtay? Maxay tidhi? Waxaan rabaa bal iyadoo dhammaystiran muuqaalkaasi inaad ila soo daawataan. Anigu dee waxba ma sheegaya, ila soo daawado muuqaalka.
Okay, su-aasha ugu dambeysa waxay soo weydiiyey oo maanta aan ka jawaabayo AJ Style. Magacaygu waa Cali Kariim from Hargeysa, Somaliland. Su-aasheeda waxaa weeye: hadda ma single baa tahay, walaashay? Aada umahadsantahay, walaalkay, waan ku salaamayaa. Dhammaan reer Hargeysana waan salaamaya, reer Somaliland. Maya walaalo, mihii single hadda. Aadna waad umahadsan tahay.
Okay, waad soo wada aragteen. Waxaad tidhahdo single ma ihi. Koley horta haddii ay single tahay iyo haddii aanay single ahaynba, runtii horta waa ina Soomaaliyeed. Aad baana horta runtii ugu soo dhaweynaya social mediaha. YouTube-keedana waa kala kacay, maasha Allah. Guntaa dee maad aragtay loo dhigtay dhiisho, dad badan baa adigu inantaasi garab galay oo maasha Allah de 100,000 subscribe madaxay la gashaybaba, haddii aanay waqtigan aan muuqaalka duubay aanay gaadhinba. Soo maydaan garan. Marmar baan is idhahaa, talow niyow miyaad mid caan ah isku yaro dhajisid ya? Sababtoo ah wallahi been idiin sheegi maayo, dadku aad bay u xiiseeyaan moogta waxyaalaha yacni waaqaca jira ee social media ka jira. Haddana chanceskaas haddaad ka faa'iidaysato oo aad YouTube iyo wax noocaas ya samaysato, Instagram iyo deg deg buu kugu kala kacaya moogta. Haddaba yaan waxaa programka ka bixin. Waxay tidhi waa lay qabaa. Waxaan garan waayey goorta la guursaday. Dee sii ka way kala tegeen sidaynu wada ogsoonahay oo waqtigoodii waa dhammaaday, laakiin goortan dambe ee la guursaday, runtii meher dambe lagu xidhay ee aroos dambe lala galay, waa garan waayey. Runtii dadka qaar baa waxay isweydiinayaan halkan anigu waxa ka fahmay, qaarna dhan kale wax u fahmeen. Tusaale ahaan, marka la weydiiyey single miyaa tahay, maya ay tidhi, dadka qaar baa waxay moodayaan yani xidhiir maad leedahay mise xidhiir ma lihid. Dadka qaar saasay moodayaan. Laakiin imika markaynu xeerkan dambe aynu aragno, lagu idhaahdo qof single baa tahay, that means waxa weeyaan anigu keli baan ahay ha oo cid yacni dunta iskumaanaan xidhan weli. Laakiin haddii aad tidhaahdo single mihi, taa micnaheedu waxa weeyaan qof baan dee marwadiisa ahay. Haddii aad wiil tahayna, qof baan dee yani ninkeeda ahay. Saas weeye, soo maydaan garan. Haddaba Manaaley, runtii waxaa laga yaabaa inuu hadalku kaa badbatay maalmo dhaweed oo adna iyo saxaafna waraysi kaa qaadayeen. Hadalladaadii waxyaala in badan baa lamaana lamaanad kusoo yara celcelisay. Waxaa sheegto sidoo kale qofkaad adduunka ugu jeceshahay marka laga reebo waalidiinta inuu yahay secret oo aad qarsanayso, taana waad sheegtay. Runtii ila wareedyo xogaal hoosna waxay sheegayaan in magaalada Hargeysa uu qofkaagi uu joogo oo runtii wiil Hargeysa jooga aad isku dhajisateen. Taasna fagaara way iska iman doontaa. Dee runtii anaga dumaashidaydo ayaad awal bahayd, haddii imikana reer Hargeysa ay ku guursadeen, dee dumaashidayo ayuunbaa tahay. Haddii arrinkaasi aanay waxba ka jirin, runtii muuqaal dambe inaad soo duubto oo aad runtii tidhaahdo dee arrinkaas waxba kama jiraan, waan aawilaynaa, waana rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Runtii dadka qaar baa waxay isweydiinayaan dee Manaal maxay hadallada noocan u leedahay, Manaal maxay sidaan u leedahay? Runtii waxaa jira dadka qaar hadallada aan u fiirsan, laakiin hadallada iska idhaahda unbaa jira, oo runtii hadallada 100 jeer baa maskaxda lasoo mariya. Ereygaad ku hadlayso waa inuu hada erey miisaaman oo runtii feedbackna aan yeelan karin. Haddii even xitaa feedback uu yeesho oo dadku ay wax kaa weydiiyaan, hadhowtoole aad ka jawaabi karto. Iminka haddii la weydiiyo Manaal, la idhaahdo Manaale maxaad ka waday single ma ihi, Su-aal noocaasi haddii la weydiiyo, imikaba anigu halkan aan ka weydiino, maxay noogu jawaabaysaa bay kula tahay? Dee anigu waxaan filayaa un inay runtii odhanayso, dee waxaan ka waday xidhiir baan leeyahay. Dee qofkaad xidhiirka wada leedihiin ma qof ku gaaro oo guri kula degay oo ku mehersadayba, mise waa qof dee xidhiir un aad leedihiin? Haddii aad xidhiir keliya ta leedahay, dee in adeero ragga Ilaah oo dhan guudka kuu furanayaan oo runtii lagaama xigo, calafkaagu kuu yahay, Allahu aclam. Adigu qof jeclo waa suuragal, qof isagu ha ku jeclaado waa suuragal, laakiin calafkaagu meesha ku jiro runtii lama oga. Markaa dad badan oo kugu soo hiranayay oo runtii timaha iyo guudkiiyo dhexdaba xidhanayayba, dee cidhibaad ku qabatay marka tidhi anigu waxaan ahay qof marwaax. Soo meynaan karan ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Horta Soomaalida wax ku maamaada sixin wuxuu sheeg sixir waa ka daranyay. Maybe inay iyadu hadalka uu ka soo dhacay oo suuragal ah in ay iyadu si kale ka waday, taasna waa suuragal oo waa logic. Dad badan oo commentiyada la soo wadaagayna waan arkayay, dad badan oo Clubhouse meel la idhaahana waxaan arkayay runtii lalahaa inantaa iyada de waa la dhagax dhigto, mar labaadba la dhagax dhigtay, saan waan maqlayay. Soo maad garan? Horta wuxuu war jiraaba cakaaro iman, waxba isma qariyaan. Runtii haddii aad guursatayna horena waa kuugu hambaliyeen, haddeerna waa kugu hambaliyeen, waxaan ku leenahay dee hambalyo. Soo maad garan? Runtii dee Ayub Kaarlo Jiriba wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninkii naagta isguursado oo keliya taa loo hambaliyaya, dadka kale looma hambaliyay, moogta. Marka aniga lafteyda hambalyadeeda soo dhow oo runtii qofku markuu nolosha uu guul ka gaadho waxaa jirta dad badan oo u hambaliyaya, soo ma? Marka haddii lagu dhagax dhigtay oo marwo aad noqotay, waxaan ku leenahay 100 jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno, waxaan idinkaga tegaya halkan mari. Haddii aad soo gaadheen kanaalka, subscribe saara, muuqaalka laftiisana like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno, waxaan idinkaga tegayaa dee isma dhaafno.